Wafdi uu hogaaminayay kusimaha danjiraha dalka Ireland u fadhiya Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga kulan kula qaatay guddiga isku dhafka ah ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo ururka ONLF, oo ah guddi ka kooban 14 xubnood oo ka shaqeeya isu soo dhoweynta bulshada Soomaalida ee dowladda gobolka Soomaalida, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka, siyaasadda iyo xalinta dhibaatooyinkii soo maray deegaanka intii ay talada haysay xukuumaddii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii loo sii amba qaadi lahaa hirgelinta dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda gobolka Soomaalida, iyo weliba sidii ay dowladda gobolka Soomaalidu ay dowladda Ireland ugu bandhigi lahayd dhinacyada ay doonayso inay Ireland wax kala qabato. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, ayaa sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay sii xoojinta nabadda ka hana qaaday deegaanka iyo weliba sidii ilgaar ah lagu eegi lahaa barakacayaasha dowlad deegaanka, oo ay tilmaameen in qaarkood barakacooda ay sabab u ahaayeen dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka.
Badan oo barakacyaal ah oo dhibaatooyin soo gaadhay oo fara badan ayaa jiray oo kala gedisan, oo dhibaatooyinkii waddanka soo dhici jirayna ay sabab u ahaayeen. Dadka laftirkooda xaaladooda sidii lasula fiirin lahaa ayaa iyadana qorshuhu ka mid ah laga wada hadlahayay. Maxaa yeelay waddanka ugu yaraan 27-ka sano u dambeeyey, gaar ahaan haddana dhowr tobanka sano ugu sii dambeysay, xasuuq iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Barakacyaal fara badan ayaa waddanka ayaa kusoo kordhay. Dad fara badan oo kolkii hore suurtagal ay soona ahayn waddanka inay kusoo laabtaan ayaa kusoo laabtay. Maadaama walaalahana Ireland ay khibrad fara badan u leeyihiin, waayo aragnimo dheeraad ah howlahaas u leeyihiin, sida iyaguna gacan noga siin lahaayeen, annaguna aan ajandayaal iyo qorshayaal saxa ula iman lahayn ayaa ahayd waxa ugu muhiimsan ee laga sii hadlayay iyadoo.
Dhinaca kalena, kusimaha xogayaha guud ee ururka ONLF, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa sida oo kale sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay hirgelinta heshiiskii ay kala saxeexdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka ONLF, sida oo kalena lagaga dooday daraasad ku saabsan deegaanka oo ay soo sameeyeen khuburo kala duwan.
Saad la socotaan, sanadkii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dowladda Itoobiya heshiis baa dhex maray. Heshiiskaasina wuxuu horseeday in maaragtay waddankeenu maanta, gobolkeenu noqdo meelaha ugu degan gobolka Geeska Africa. Marka si arrimahaasoo dhan loo dhammaystiro, waxaan ururinaynay khibrado iyo waayo aragnimo aan ummadaha kale maaragtay aan ka faa'iidaysanayno. Taasaa keentay in safaaradda Ireland ay hadda maanta halkan inala joogaan, maadaama oo waddanka Ireland uu waayo aragnimo dheer u leeyahay xalinta khilaafaadyada noocaas oo kale ah. Marka wixii khibrada ay nagu siyaadinayaan, wixii aragti ay nagu siyaadinayaan, waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabahaan iska weydiinaynay bay ahaayeen. Waxaa kaloo daraasad lagu sameynayay, maaragtay, macluumaad lasoo ururiyey oo dad expert ama khubari ah oo arrimahaas ku takhasusay ay soo ururiyeen, iyo daraasaad baa iyada lafteeda meesha lagu eegayay. Marka waan ku qanacsannahay howluhu siday u socdaan.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.